Waa maqnaa.
Marka waxa weeye dadkaasa haddii lacag qaybinayso iyagaa qaybiyo wey.
Way joogaan iminka shirkaddu 40 shaqaalay lahayd, way joogaan hadda. Haddii hadda shirkaddoodii la furo, waxay biri diyaar u yihiin shaqadooda dib qabsadaan. Maxaana laga baahan yahay?
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta sharafta la soo dhawaada, isku soo noqon wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Kanaalkaad iga daawanaysaa waa Khadar Official. Fadlan haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe like waa xaggaaga, marnaba ha naga xaasidin. Muuqaalkanna sii share gareeya, sii share gareeya insha Allah. Muuqaalkan aan reaction ka bixinayo oo muuqaal uu magaranaysaay uu soo duubay ninka yani youtuberka weyn waa CK. Jawaabtii uu Shiine Culay ugu soo jawaabay iyo bal waxyaalaha ugu soo jawaabay baan isla eegi doonaa. Labada ninna saad baryahanba ogeydin dee social mediaha iyaga keliya tun bay magaranaysaa ka shidnayd. Sheekadooduna haddii dee sidan ay ku socoto, waxay tegaysaa akharka inay dee kasoo warramaan magaranaysaa ay bustayaashii huwanayeen iyo gooyaashooda inay nooga soo warramaan keliyat ayuun baa noo dhiman. Ninba ninka kale wuxuu ku tilmaamayaa yani inuu tuug yahay, balse laakiinse ciddii tuuga iyo magaranaysaay iyo kii aan tuug ahaynba Soomaalina waa ogtahay, anna waan ogahay, ma fahanti? Taas magaranaysaa wax uu magaranaysaa uu dah ka saaran yihiin ma jirto. Haddii yani tuuganimo la dhaho qofkii lagu tuhmayo, cid kastaaba way ogtahay. Marka balba aan muuqaalka aan kusii soconno.
Ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa meel kasta adduunka joogtaan. Waayahay, inta aan guda gelin muuqaalka aan rabo maanta inaan ka hadlo, waxaan halkan xaalmarin ka siinayaa iyo raaligelin ballaaran uga soo jeedinayaa inta dumar ee leh magaca Nimco.
You don't know now.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
Wixii Nimco la dhaho raalli ahaada yidhi, ma fahanti?
Magaciina maalmahan waa qalloociyey, meel uusan u qalmanin ayaan geeyey. Midda kalena ma wanaagsaneynba inuu dagaalku nala galo in magaca dumar
Macnaha magaca dumarka wuxuu leeyahay yani in Shiino Culay aan ku tilmaamo Nimco, waaba magaca Nimcaaba kasii sharaf badan boodu ka wadaaba. Haye.
Cay laga dhigo, xaasha lilaahi, magac dumar cay maaha. Raalli ahaada. Meesha iyadaa cimaamada inay dhacdo waa liiga horeeyey oo anigaa lagu soo bilaabay, anna kamaan ronaano waa rogaal celiyey. In magac dumar laisku caayo, xaasha lilaahi, ma qurux badna. Wixiiba Nimco la yidhaahdo maalmaha magaciina culeysaan ka dhigay, magaciina waa cusleeyey, waa wasakheeyey. Raalli ahaada.
You don't know now.
Ninkii isaga ahaa jeebkayga weeye, wuxuu meel la soo In uu yidhi ninkaa isagaana soo gardaraystay.
Jeebkayga weeye.
Horta dadku indhahooda waxbay ku arkaan. Inta qabyaalad ay hurinayso anigu ma sheegin, laakiin dadku indhahooda waxbay ku arkayeen oo waxa annaga aan isu soo duubnay waa wax naga haraya ase documentary ugu haraya ase taariikh YouTube-ka cid kastana ay arki karto, ilaa al'aankana ay ku jiraan wixii video aynu isu soo duubnay. Waa tahay, aan u gudagalno muuqaalka halkan maanta aan usoo fadhiistay.
Soo daa.
Muuqaalkan horta waqti dheer ku bixin maayo oo waxaan uga hadli doonaa sida ciwaankaba aad ku aragteen, Mr Taj oo xalay intuu soo fadhiistay isagoo caqligiisa saliimka ah iyo da'da uu jiro ka turjumayo mar kale dhiiqa walaaqday. Horey waxaynu uga haynay ninkaa weyn inuu u hadlay sida gabar yaroo 14 jir ah oo gabar kaloo 14 jir u jawaabaysa: waxan baan haystaa, waxaan ma haysto. Hore waa uga haynay oo wax kasta aynu isniri ilaa iyo al'aankan qof kasta.
Runtii been maaha, magaranaysaa, taasna waa laga qurux badan yahay inuu ninka raggu yacni uu dhaho sidii ilmaha, yani waxaanaan haystaa, waxaanaan haystaa. Kolley Shiin ahaan, da ahaan marka loo eego, yani inuu qaabkaas u dhaqmo. Ada markii ciyaalnimadeed baan magaranaysaa is oran jirnay kana aabahiisu iibiyey, kana hooyadiisu iibisay, ma fahanti? Marka sheekadu waa saasun.
Kasta janaalkiisa ayuu ku jiraa. Ragga qabyaalada hurinaysa marka laga soo tago, inta kale inagu garaadlayaasha ah way daalacan karaan.
Anigu kuma jiro kole.
Innagoo og horay inuu dhiiqa walaaqday ninkaa weyni ayuu xalay haddana dhiiqa kala walaaqday, isaga oo ka duulayay ama ku fikirayo markaas in King CK uu baadilayo.
Inta qabyaalada.
Xalay wuxuu meel lasoo fadhiistay, inta badanna sheekadiisu ay ku biyo shubanaysay in uu ka sheekeeyo qaabka anigu aan ugu noolahay dalkan Austria ama Austria sida u taqaanidba. Ayuu xalay wuxuu ka duulayay in uu dadka u sheego qaabka aniga aan ugu noolahay dalka.
Horta waxay ogaataan qofno yacni qof kale noloshiisa kama warrami karo haddaanu la deganayn meel ama aanay meel isla joogin, yacni kama warrami kartid. Taas waa wax malaawaala iyo wuxuu qof ku dardarsaday iyo wuxuu dad kale magaranaysaay xoogaa caadifadaysan yacni uu kasoo waraystay. Taas yacni ogow, qofna qof kale kama warrami karo, leanna labada nin meel lama wada joogaan.
Gurina ma wada degana, markaas kama warrami karaan.
Dalka Austria, isaga oo yidhi ninkan dalka Austria maana ayuu ka yahay, dalkan Austria maana ayuu ka yahay oo kaa caafimaad kuma haysto.
Maare.
Horta waxaan la yaabay aniga ninkan, awal waxaan moodi jiray nin aftahana oo afmiishaar ah. Ninkan wuxuu qabaa fudeed, waayo intuusan soo fadhiisanin xalay muuqaalka, intuusan soo duubin, uusan dhiiqo walaaqanin, ma ku fikiray ninoo adigu keliya kuma daawanayaan inta kugu qabiilka ah amaba dadka Afrika jooga keliya, waxaa ku daawanaya dadka arrinta aad ka sheekeynaysid adiga kula yaqaana.
Shimbirowle. Dad kula degan.
Aniga wallahi mararka qaar markaan reaction bixinayo ay soo galaan waxyaabaha qaar dadku ay la yaqaanaan, aad baan uga fiirsadaa inayan ugu soo noqon. Waxaa ka mid ahayd ninkaa weyne xalay wuxuu ka fiirsan waayey inuu yidhi CK kaar caafimaad ma haysto waddanka uu joogo.
Nin weyn.
Qofka hadduusan kaar caafimaad haysanin waxay la mid tahay systemka waddankaas inuu ku joogo sharci la'aan oo kale.
Been maaha saas.
War miyuusan ogeyn qofka haddii uu 3 beri xitaa bilaa adrees yahay, kaar caafimaad xagga noo dhig iyo sharci, 3 beri wax ka badan qofka hadduu bilaa adrees noqdo dalkan Yurub inuu ganaax u imanayo, ninkan miyuusan ogeyn? Wareedha ileen aqoontaadu keliya waxay ku koobneed.
Taasi been maaha, ma fahanti? Qofku hadduu magaranaysaay ama adress ama kaar caafimaad ha noqoto ama waxyaalo badan, yani qofkaas waa lasoo raadinaya dabcan, ama ganaaxa ku dhaco ama wuxuu doonaa ku dhace, laakiinse waa lasoo raadinaya.
Inaad intaad meel soo fadhiisato keliya dadka aad qabyaalad ku eryato iyo lacagahooda inaad dhacdo iyo qaadkaa aad Jarmalka ku iibinayso, ma intaa ayay aqoontaadu dhaafi weysay oo xalay ma ku fikiri weysay haddii aad soo
Oday Shiine Culay maqaadku iibiyaa talow? Kole waa u egi malaa qoladii maqalka soo ururin jireen.
Fadhiisato dadka Africa jooga keliya kuma daawanayaan, waxaa ku daawanaya dad Jarmalka kula jooga, Austria dad kula jooga, systemka Yurub dad fahansan.
Intaas waa ka
Markii aad tiri ninkaa ma haysto wax kaar caafimaada, waxay la mid tahay in aan ku joogo dalkan Austria qaab sharci dara ah. Haddaba mas'alada meesha taagan ayaa waxay tahay, anigu waan safraa, Turkigaan tegey, Malaysiaan tegey, Nairobi baan dhowr mar tegey. Safaradaas intaa u baxayay vlogyaan kasoo sameynayay, dadku way la socdeen. Haddaba safaradaa oo aan ku baxayay inaan baasaboor leeyahay ayay caddeen u tahay. Way haddii aad fiisa xaraysanaysid adiga oon haysan baasaboorka weyn oo aadan weli qaadan oo baasaboorka yar haysta, fiisaha markaa xaraynaysid shuruudaha waxaa ka mid ah fiisaha Turkiga markaa xaraysanaysid kaarka caafimaadka in aad meesha ku buuxbuuxiso.
Sax wey intaas waa.
Haddii xafiiska aad tegaysidna in kaarka caafimaadka aad geyso markii aad xaraysanayso application.
Cid kastaa way ogtaa. Laakiin sika waxaa umalan dee Shiine Culay dadka magaranaysaa Yurub jooga lama hadlayo, dadka Afrika jooga ayuu ka dhaadhicinaya, ma fahanti?
Fiisaha dalkugalka Turkiga. Malaysia sidoo kale markaa aadayay, kaarkayga caafimaadka way ka mid ahayd waxyaabaha laysaga baahnaa in aan ayaa insurance ii ahaa oo kaar caafimaad ii ahaa. Waxaa kaloo aad iiga qosliyey CK guri kama kiraysan karo dalka uu degan yahay, khaasatan magaaladu ka degan yahay.
Cagaha magacada qeyb kulaha. Hadda kuu degaysa ku kiraysta.
Gurigaan deganahay aniga ayuu ii kiraysan yahay, magacayga ayuuna iigu kiraysan yahay. Guri aa kiraystana kan iguma hor.
Horta muuqaalka aan intaa kaga gudbo, xoogaa 15 daqiiq uu soconaya. Ani laftirkay waxaan rabaa inaanan ku dheeraan muuqaalka, aan soo gabagabeeyo. Sidaa arkaysaan horta qof kastaaba hadduu iska hadlo uu hadlo, yacni un waa la hadlaa, hadduu isaga hadlo dhibaatadeeday leedahay. Ninkan Shiino Culeyna dee wax ma garanaysaa biyuro cad, yani guri ma kiraysan karo sidaanuu yahay. Qof kastaa uu ogyahay, qof kastoo Yurub jooga inaanu qofku ma garanaysaa hadduu bilaa sharci yahay ama aanu magaranaysaay aanu guri kiraysan karin. Haddaan intaa kaga gudbo, hadday noqoto sheekadu yacni tan tuuganimada, haddaan usoo noqdo, yacni labada nin waxay isku eedeynayaan, ninba ninka kale wuxuu ku eedeynayaa yani inuu tuug yahay. Shiine Culay saa u ogeydeen, hadda ka hor waxaa jiray nin waad ogeydeen lacag Muqdisho kasoo dhacay. Marka laga tago arrinta Sharma Boy oo isagu yidhi Shiine Culay, yani Sharma Boy haddii aan wax ka dhacay isagaa yani afkiisa ka sheegi doona. Haddaaba taa isku difaacday aad tiri Sharma Boy yani hadduu wax aan magaranaysaa magaciisa aan ku qaraabtay isagaa soo hadli doona. Marka taa laga yimaado, adiga afkaaga waxaa laga hayaa Shiinow oo YouTube-kana laga helayaa codkaagii oon anigu xitaa aan hayaa. Ninkii hadda ka hor lacag badan kasoo dhacay Muqdisho ee Somaliland soo galay, adigoo afkaaga ku leh niyow lacagta kordhi, annagaa ceeb, yacni ceebka saliim annagaa kaa dhigayna, ma fahanti?
Taa waad ilowday baan maranaya. Arrinkaas markuu dhacay beryaha social media la wadwaday, la wadwaday, wiig baad ka nasatay arrintii. Markii Soomaalidu ilaaweyn baad soo fadhiisatay muuqaaladaadii sidii caadad ahayd, muuqaalo caadiga iska soo duubatay. Soomaalidu bartii bay ku ilaaweyn. Haddii ay tuuganimo noqoto iyo in magaranaysaay dad madaxa yacni lacago laga hoos marsadayo, laaluush la qaatayo, Shiinow, dee taas laysugu soo gaban maayo. Cid kastaaba way og tahay. Adiga laftirkaaguna afkaaga waad ka cadaysatay adigoo le yani dadka yani tunka waaweyn leh ayaa wax laga ritaa, adoo afkaa kale waad ka cadaysatay. Tan CK haddaan soo noqdo, ood adigu ka eedaynaysaad leedahay CK yani wuxuu dowladda Ustri buu yani lacag ka dhacay oo diimihii ku leedahay, dee tuuganimadaa kale ah, ma fahamti? Taasu tuuganimo lama dhehee. Waxaa la qofkanu alaab buu soo amahday ama lacag buu soo amahday, yidhi muddan ku bixinaya. Muddadii waxaa laga yaabaa inuu ninkan hadda lacagtii bixinayo, ama laga yaabaaba inay ka dhamaatay, ama inuu wado hadda, ma fahamti? Taas tuuganimo lama dhehee. Tuuganimada waxaa la taad u bareedhay ee aada qof dhacdo, ma fahamti? Aada xoolihiisa dhacdo. Adigu ta Sharma Boy marka laga soo tago, mid Soomaali weyn kale ay leedahay ood weliba dadka xitaa aad aqoon u lahayn baad waxaa tiri makhraati baan kuu noqonayaa inaad ceebka saliim tahay oo anaana kaa dhigaya ee lacagta kordhi. Markaad lacagtii isku fahmi weydeenna maxaa dhacay? Intaad soo fadhiisatay inaad tiri ninkaasu lacag buu dhacay, ma fahamti? Ood ku caddaysay arrintii. Waa markaad lacagtii isku fahmi weydeen. Laakiinse maxaa kasii horreeyey? Inaad marka hore lacag codsatay oo aad tiri yani 27 miyaad wax saasa, weliba 5,000 buu ku yidhi baan ku siinayaa. Markaasaad tiri 27 wax saasa ka dhig, 5,000 wax nin weyn qaata maahe, ma fahamti? Waxaana tiri ceebka saliim annagaa kaa dhigayna. Taa waad ilowdaan marinaya Mushiina Cule, way kaa hoos baxda marinaya. Ninka sii keena waxa weye horta arrinkiis waxa weye horta tuugnimo horta isaga laguma tilmaami karo, oo dee qof kastaaba waa ogyahay, Soomaalina way ka dharagsan tahay. Dee ma naqaan wuxuu magaranaysaa uu luuqluuq ku sameeyey, laakiinse sida ahaan isaga yani waxaad hadda adigu aad ku eedeynayso, aad leedahay ninkan lacag ustri baa ku maqan, cashuuraa ku maqan, sidan sidan. War cashuurta adigoo bixinaya ayaa sanad walbaba lagugu soo dalacaa oo lagu dhahaa yani intaasaa khaldantay, ile waxaan bini aadan baa xisaabinaya mogta, intaasaa khaldantay oo kugu baaqiya soo bixi, ama intaasaanu yani extra kaaga jarnay oo kuu soo noqotay oo dib lagugu soo celiya. Taas cid kastaaba way ogtaa, ma fahanti? Marka taas eed kuu noqon maysa Shinowe. Ninkan waxaan ku dhihi lahaa qof kasta horta waxaa habboon inuu meesha uu ku habboon yahay yani inuu ku ekaado, ma fahanti? Sii keena arrimihiisa caadiga inuu ku ekaado. Adna Shiino Culayow, awalba waxaas eryin jirteen magaranaysaa nimanka siyaasiyiinta, inaad siyaasadaadii aad ku ekaato ayaananu kugula talin lahaa. Haddii aad sidan kusii socotaanna, dee marka dambe gogashiinaad nooga soo warrami doontaan, iyo waxaa cuntaan iyo waxaa gashataan ayaad nooga soo warrami doontaan. Marka muuqaalka intaas kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.